Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena box office ama ganacsiga aflaanta kaga hadalna. Sidoo kaleetana aan kusoo qaadano arrimaha star powerka, awoodda jilaayaasha. Waxaan diirad saari doonaa qeybta labaad barnaamijkeena star powerka, awoodda jilaayaasha, oo aan fiirin doono intii u dhexeysay 2005 ilaa 2009. Dabcan saddexdii atoore, saddexdii atrish ugu awood badnaa sanad kasta. Qeybaha ugu dambeeya barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan doonaa decadekii ahaa 10-ka sano intii u dhexeysay 2000 ilaa 2009, atoore uga awoodda badnaa Bollywoodka iyo atrishada uga awoodda badnay Bollywoodka. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan Zaki Media, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Sidoo kaleetana haddii muuqaalkan uu kugu horeeyo, fadlan soo daawo muuqaaladii ka horreeyeen oo aan kaga hadlayn star powerka, awoodda atoorayaasha atrishooyinka, marxaladihii ay soo martay. Bal markaanaan ka bilaawna sanadii 2005 iyo saddexdii atoore Bollywood kuwa awoodda badnaayeen. Kaalinta koowaad waxaa ku jira sida caadiga Shah Rukh Khan, laakiin 2005-tii, daawadayash qabadan, SRK wuxuu la imaaday filimkii Paheli oo ka guuldareysto below average ahay. Saa darteed dhibcihiis SRK hoose u dhaceen, wuxuuna haystay 880 dhibcood. Kaalinta labaad waxaa ku jira Salman Khan oo sanadkan si weyn usoo kacay kadib markii No Entry superhit weyn u noqday. Sidoo kaleetana aflaan kale u guuleysteen, wuxuuna haystay 780 dhibcood. Xitaa filimkii ahay Maine Pyar Kiya Kyunki wuxuu u noqday filim guuleysto semi hit ah. Hrithik Roshan ku jira kaalin saddexaad. Inkastoo 2005-tii filim uusan la imaanin, haddana ninkan dhibcihiisa hoose u socdeen oo waxay marayeen 745 dhibcood, maadaama wax filim uusan la imaan, laakiin star powerkiisii kaalin saddexaad ayuu ku jiray. Daawadayaasha qiimaha badan, markii aan fiilin 2005-tii, sidoo kale atoorayaasha ciwaanada qayb ka ahaayeen ama bandhigood heerka sare, waxaan soo qaadan karna Akshay Kumar, wuxuuna haystay 730 dhibcood. Weliba filimkiisii Garam Masala wuxuu u noqday hit weyn suuqyada caalamkana. Daawadayaasha qiimaha badan, wuxuu ka noqday atoore awood badan, maadaama filmo badan uu sameeyey suuqyada caalamka gadmeen. Waxaana ka mid ahaa filimadaas oo aan soo qaadan karnaa dabcan sida dabcan Bewafaa oo kale, Waqti, Garam Masala iyo Dosti. Suuqyada caalamka hit ay ka noqdeen. Sidaa darteed overseas wuxuu ka noqday atooraha labaad ee SRK ku xigo. Gudaha Hindiina kaalinta afraad ayuu soo gaaray sida u diiwaan gashan dabcan Akshay Kumar. Sidoo kale markii la fiiriyo kaalin shanaad waxaa ku jira Aamir Khan oo haysta 725 dhibcood, halka Ajay Devgan uu ku jira kaalinta lixaad, wuxuu haystay 615 dhibcood. Filimkii Apaharan ayaa u guuleystay oo semi hit u noqday. Haddii aan fiirina sanadii 2006-dii, star powerka Shah Rukh Khan wuu soo rogal celiyay, dhibcihiina sare u qaaday, sababtoo filimkiisii Don wuxuu u noqday hit, Kabhi Alvida Naa Kehna wuxuu u noqday semi hit. Dhinaca kale markii la fiiriyo Hrithik Roshan wuxuu la imaaday awoodaan caadi ahayn, sababtoo ah Dhoom 2 wuxuu u noqday blockbuster taariikhi ah, halka Krrish sidoo kaleetana asagana blockbuster u noqday. Dhibcihiisa waxay gaareen 830 dhibcood ay gaareen. Aamir Khan wuxuu ku jiray kaalin saddexaad, sababtoo ah Fanaa iyo Rang De Basanti waxay u noqdeen laba film oo hit ah. Weliba Fanaa wuxuu noqday super hit, Rang De Basanti wuxuu noqday hit, 780 dhibcood imaaday. Aamir Khan waxay kaga dhigantahay tan iyo sanadii 2001-dii kadib ayuu si rasmi u soo rogaal celiyay, maadaama muddo uu maqnaay. Dabcan wuxuuna dhigay wacdaran caadi ahayn, maadaama filimada guulo lixaad u gaareen. Waxaa la leeyahay, daawadayaasha badan, ninka lagu magacaabay Hrithik Roshan awoodiisa waxay gaartay halkii ugu sareysay. Shah Rukh Khan qalqal xoogan ayuu dareemay, sababtoo 2006-dii Dhoom 2 iyo Krrish ayuu Hrithik Roshan Hindi ku qabsaday. Haddii Hrithik Roshan uu guulahan joogteyn lahaana, SRK kaalinta koowaad waa lagala wareegi lahay. Markii aan fiirino kaalinta afraad sanadii 2006-dii, waxaa ku jiray ninka lagu magacaabo Salman Khan, wuxuu haystay 755 dhibcood. Akshay Kumar kaalin shanaad uu ku jiray, wuxuu haystay 750 dhibcood. Waxaana dabcan u guuleysteen Phir Hera Pheri super hit u noqday iyo Bhagam Bhag hit u noqday. Ajay Devgan wuxuu ku jiray kaalinta lixaad, wuxuuna haystay 640 dhibcood. Filimkii Golmaal Fun Unlimited ayaa hit u noqday. Haddii aan fiirino sanadii 2007-dii, sida caadiga Shah Rukh Khan kaalintiis koowaad wuxuu ku sameeyey sare u qaaday, sababtoo Om Shanti Om uu la imaaday blockbuster ah iyo Chak De India super hit u noqday, 915 dhibcood SRK gaaray. Nasiib dare Hrithik Roshan awoodiisa ma uusan ka faa'iideysanin, sanadkaasna wuu jiiftay, wax filna ma uusan la imaanin, waxayna dhibcihiisa marayeen 875 dhibcood. Akshay Kumar kaalin saddexaad ku jiro awood muuqata ah, sababtoo Welcome iyo Bhool Bhulaiyaa iyo Hey Baby waxay u noqdeen aflaan hit dhammaystiran ah, halka Namaste London asagana semi hit u noqday. Afar filin oo guulo lixaad la gaaran Kumar la imaaday, 805 dhibcood waxay sida muuqato, mana loo dhowaan karin, daawadayaasha qiimaha badan. Haddii aan fiirino atooraha kaalinta afraad ku jiray, waxaan soo qaadan karnaa dabcan oo top four ku jiray ninka lagu magacaabo Salman Khan, oo wuxuu haystay 775 dhibcood. Filimkii Partner ayaa u noqday super hit weyn, halka Aamir Khan uu ku jiray kaalin shanaad, wuxuuna haystay dabcan 770 dhibcood. Taare Zameen Par wuxuu u noqday super hit. Ajay Devgan wuxuu ku jiray kaalinta lixaad, 630 dhibcood ayuu haystay, laakiin filim hit u noqday sanadkaas ma uusan la imaanin. Sanadii 2008-dii markii aan firino, Shah Rukh Khan booskii sida caadiga u yaqaan qaabka loo difaacdo, wuxuuna la imaaday Rab Ne Bana Di Jodi oo noqday blockbuster weyn, 905 dhibcood uu istaagay. Akshay Kumar saddexaad uu ka dalacay, markaan labaad uu imaaday. Khatarta ugu weyn Shah Rukh Khan Akshay Kumar oo kala kulmi karay, maadaama uu haystay 855 dhibcood. Weliba filimkiisi Singh Is Wuxuu noqday super hit weyn. Dhinaca kale, Hrithik Roshan soo laabtay, wuxuuna la imaaday filimkii Jodhaa Akbar oo asigana u guuleystay, wuxuuna haystay 840 dhibcood. Hrithik ciladuu le waxay tahay marka sanadkuu maqnaad awgeed waxay keentay inuu ka sara maro ninka lagu magacaabo Akshay Kumar. Daawadayaasha qiimaha badan, kaalinta afraad waxaa ku jiray Aamir Khan oo haystay 765 dhibcood, sababta filimkiisii Ghajini wuxuu noqday blockbuster weyn, waana filimkii ugu horreeyay oo Bollywood ah oo 100 karoor nadiifa gudaha Hindiya kasoo xareeyo. Kaalinta shanaad waxaa ku jira Salman Khan oo haystay 745 dhibcood, filim hit u noqdana ma uusan jirin sanadkaas. Lixaadna waxaa ku jira Ajay Devgan oo haysta dabcan Golmaal Returns oo hit u noqday, wuxuuna haystay 650 dhibcood. Marka waxaa muuqato sida loo soo gala 2000 ilaa 2009, 60 atoora fanka Hindi isugu soo hareen. Raggii sagaashamaadkii waa hareen, sida Sunny Deol kale, ninka lagu magacaabo Govinda, Anil Kapoor, Sunil Shetty, Jackie Shroff. Star powerku way lumiyeen. Sanadahan way joogeen, flan way keenayeen, laakiin awooddii ay lahaan jireen ma lahan oo waxay galeen marxaladda la dhaho phase out ay galeen. Waxay lumiyeen star powerkoodii oo xisaabta ma aysan ku jirin. Sanadkii 2009 markii aan fiirin, waa sanadkii ugu dambeeyay decade-kan ka sheekeyn ama 10-ka sana aan ka sheekeynayno, Shah Rukh Khan kaalinta koowaad ku jiray, inkastoo 2009 SRK dabcan saaxada uu ka maqnaay, 885 dhibcood uu haystay, dhibcihiisa hoose u dhaceen. Aamir Khan kaalinta labaad imaaday, filimkii Three Idiots wuxuu u noqday all time blockbuster, waana filimkii ugu horreeyay Bollywood ah oo 200 karoor soo xaray. Aamir Khan wuxuu soo gaaray 835 dhibcood. Dhinaca kale markii la fiiriyo, Akshay Kumar wuxuu ku jiray kaalin saddexaad, wuxuuna haystay 825 dhibcood. Weliba si gaara markii la fiiriyo, daawadayash qaban, sanadkaas Salman Khan ayaa Hindiya gelgela, sababtoo filimkii Wanted wuxuu u noqday hit weyn. Dhinaca kale markii la fiirshay, Ranbir Kapoor asigana xidig weyn u noqday, sababtoo filimkii ahay Ajab Prem Ki Gazab Kahani wuxuu u noqday super hit weyn. Saa darteed marka xaalka halkee ayuu kala maraya? Markaan fiirna saddexda ugu sareyso, waxaan ku xijinana dabcan actorka afraad ku jira 2009 wuxuu ahaa ninka lagu magacaabay Hrithik Roshan oo haystay 815 dhibcood, halka Salman Khan uu haystay 800 oo dhibcood. Ranbir Kapoor kaalinta lixaad uu soo galay, 700 oo dhibcood uu helay. Ajab Prem Ki Gazab Kahani, Woke Up Sid iyo sidoo kale, daawadayash qaba, filimkiisii ah Bachna Ae Haseeno oo 2008 uu la imaaday waxay ka dhigtay wiilkan inuu xidig noqday. Meeshii awoodda Bollywoodka lix atoore ka ahaydna toddoba atoore ka dhigay, kaalinta lixaaduna soo galay. Toddobaad waxaa u dhacay Ajay Devgan oo haystay 665 dhibcood. Ajay Devgan sanadkaas filim hit ah ma uusan la imaanin. Bal markaana la wadaagna, daawadayaasha qamabada, decade-ka waan soo idleen atoorayaasha 10-ka sane sidee loo kala sareeya. Taasi doodka ma jirto. 2000 ilaa 2009 SRK ku jira safka hore oo kaalinta koowaad hal sano xitaa lagalama wareegin. SRK 10-ka sane star power lahay, wuxuu la imaaday 8945 dhibcood. Biggest hits kuu la imaaday, filimada guulaha lixaad la u gaarin waxaa ka mid ah 10-kaas sano Kabhi Khushi Kabhie Gham, Mohabbatein, Om Shanti Om, Rab Ne Bana Di Jodi oo dhammaantood noqdeen blockbuster, halka Chak De India super hit u noqday. Kaalinta labaad waxaa ku jira Hrithik Roshan oo star powerkiis 10 sano ahayd. Wiilkan asaga isdayaca, sababtoo ee 10-kaas sano waxaa laga yaabaa 3 sano ka mide ama 2 sano ka mide inuusan wax filna sameyn. Sidaasay taana wuxuu haystay 7920 dhibcood uu haystay, waana 10-kii sano ugu horreeyay fanka Hindiya xawaaraha caadigana kusoo galay. Filimadiisa biggest hits waxaa ka mid ahayn Kabhi Khushi Kabhie Gham, Kaho Naa Pyaar Hai, Dhoom 2 iyo Krrish oo noqdeen blockbuster, iyo Koi Mil Gaya super hit u noqday. Kaalin saddexaad waxaa soo galay Salman Khan oo 10-ka sano star power lahay. Dhibcaha Salman Khan urureen waa 7545 dhibcood. Hitskiisa ugu waaweyn waxaa ka mid ahayn Partner super hit u ahay, No Entry super hit u ahay, halka filimada kale ee Dulhania Le Jayenge, Wanted iyo Mujhse Shaadi Karogi ayagana hit u noqdeen. Afraad waxaa ku jira Aamir Khan oo 10-ka sano star power lahay, laakiin Aamir Khan ogaada 2001-dii markuu sameeyey filmadii ah Lagaan Dil Chahta Hai kadib ninkan wuxuu maqnaa almost 4 sano oo 2005-tii wuxuu kusoo laabtay Mangal Pandey, asna flop ka noqday 2006-dii. Marka dabcan guul ugu horeysa waxaa la dhihi karaa marka Aamir Khan 10-kaas sano 5 sano kamid asaga iska khasaaray. Saasay taana wuxuu haystay 7450 dhibcood. Biggest hits kuu la imaadan waxaa kamid ah Three Idiots oo all time blockbuster ahay, Ghajini oo blockbuster ahay, halka Fanaa iyo Taare Zameen Par super hit noqdeen, Lagaanna hit uu ahay. Akshay Kumar kaalin shanaad ku jira, 10-ka sano star power uu lahay. Ninkan waxaa u aruureen 7305 dhibcood. Akshay Kumar biggest hits kula imaada waxaa kamid ahayn Welcome, Singh Is King, Phir Hera Pheri oo dabcan super hit noqdeen, Bhool Bhulaiyaa, Hey Baby aflaan kalena hit u noqdeen. Kaalinta lixaad waxaa ku jira Ajay Devgan oo 10-ka sano star power awood lahay, wuxuuna la imaaday 6475 dhibcood, waxaana hit u noqdeen filimada ka mid ahayn Golmaal Returns, Golmaal Fun Unlimited, Masti, Bhoot iyo sidoo kale filimka lagu magacaabo Harana u guuleystay. Kaalinta toddobaad waxaa ku jira Ranbir Kapoor oo hal sano keliya star power lahaa. Wiilkan 2007 soo baxay, 2008 film u guuleystay, 2009 xidig noqday, maadaama filimkiisa Ajab Prem Ki Gazab Kahani super hit weyn noqday. Halka sano star power lahaane 700 dhibcood u aruurtay. Saa darteed marka 10-ka sano wuxuu kusoo idlaaday Shah Rukh Khan oo tegay iyo dabcan Ranbir Kapoor oo fanka soo galay, halka dabcan Hrithik Roshan kaalinta labaad ku dhamaystay, Salman Khan kaalin saddexaad uu ku jiray. Bal markaana daawadayaasha qama diirad saara dhanka atirashooyinka aan firino. 2004-tii noo joogtay, 2005-tii aan ka qabano. Kaalinta koowaad waxaa la wareegtay Rani Mukerji kadib markii filmadii kale ah Bunty Aur Babli iyo Black la imaaday. Weliba Bunty Aur Babli wuxuu noqday super hit weyn. Aishwarya Rai muddo kadib waxay u dhacday kaalinta labaad oo 2005-tii filim guuleystay ma aysan la La imaanin Preity Zinta filimkii Salaam Namaste hit weyn u noqday. Sidaa darteed marka Rani ayaa hogaanka la wareegtay maadaama ay la imaaday filmo guula lixaad la gaareen. Priyanka Chopra markii la fiiriyo ayadana saameyn yeelatay, u guuleystay filimkii Waqti, halka dabcan markii la fiiriyo Katrina Kaif xidig weyn noqotay, sababtoo ay filmadii kalaha Sarkaar iyo Maine Pyar Kiya Kia u guuleysteen. Katrina Kaif marka 2005 ayay sallaanka soo kortay ama jaraanjarta oo ay noqotay xidig. Sanadii 2006dii markii aan fiirino kaalinta koowaad waxaa ku jirta Rani Mukerji oo aan laga qaadi karin, Kabhi Alvida Naa Kehna u guuleystay, waxay haystay 585 dhibcood. Labaad waxaa ku jirta Aishwarya Rai oo soo laabatay, Dhoom 2 ay la imaado blockbuster ahaa, ayna haysatay 540 dhibcood, halka Priyanka Chopra ayadana dabcan 535 dhibcood haysatay. Kaalin saddexaad imaada booska waxay kala baxday Preity, sababtoo Krrish wuxuu u noqday blockbuster, Don wuxuu u noqday hit. Saa darteed marka safka ugu sarreeya ama meesha ugu sarreysa Priyanka Chopra soo gaartay. Sanadii 2007 markii aan fiirnay sida caadiga Rani Mukerji kaalinta koowaad ku jirtay, waxay la imaaday filimkii ahaa Tara Ram Pam oo u guuleystay, waxayna haysatay 575 dhibcood. Aishwarya Rai kaalinta labaad ee ku jirta, filimkii Guru ayaa hit u noqday, waxayna haysatay 570 dhibcood, halka Kareena Kapoor kaalin saddexaad soo gashay. Ugu dambeyntii Jab We Met wuxuu u noqday hit weyn, 540 dhibcood ay haystay. Weliba Kareena Kapoor waxay noqotay xidigta ugu sarreysa Bollywood markii la fiiriyay filimkeeda Jab We Met inay awoodeeda ku gaday. Katrina Kaif kaalin shanaad soo gashay, sababtoo lama dhawaan karin, afar filmna u guuleysteen ka mid ahayn Welcome iyo Partner, filmo kaleeto. Katrina ayadana top 5 soo gashay oo indhaha waxay ku haysay sidii ay dabcan top 3 kaga mid noqon lahayd. Sanadii 2008 markii aan fiirnay sidii la filaya, Kareena Kapoor kaalinta koowaad la wareegtay, sababta Golmaal Returns la imaado hit ahay, 580 dhibcood ay gaartay. Aishwarya waxay la imaaday Jodhaa Akbar, 565 dhibcood ay haysatay. Katrina Kaif ayadana waxay la imaaday Singh Is King iyo Race, looma dhawaan karin xidigtan, kaalin saddexaad ay soo gashay, 560 dhibcood ay yeelatay. Saa darteed marka waxaa muuqatay yadadiilo ku aadan in Kareena iyo Katrina Kaif meesha isugu soo hari doonaan, maadaama awoodooda halkii ugu sareysa gaartay, halka Priyanka Chopra kaalinta afraad ku jirtay, waxaan u guuleysteen filimadii kale ahay Dostana iyo Fashion. Dhinaca kale Deepika Padukone waxay noqotay xidig weyn, sababtoo Om Shanti Om la imaada dabyaaqadii 2007dii wuxuu noqday blockbuster. Saa darteed mar gabadhan 2008dii xidig weyn noqotay, waxayna ku xujisay filimkii ahay Bachna Ae Haseeno oo asigana guul gaaray. Sanadkii ugu dambeeyay 10kaas sano oo 2009 waxaa kaalinta koowaad ku jirta Kareena Kapoor oo la imaada filimkii Three Idiot oo all time blockbuster noqday, dhibcaheedana waxay gaareen meeshii ugu sareysay, 615 dhibcood ay gaartay. Katrina Kaif sidii la filaya kaalinta labaad soo gaartay kadib markii Ajab Prem Ki Gazab Kahani u noqday super hit, halka New York asagana hit u noqday, 600 oo dhibcood ay haysatay. Kaalin saddexaadna waxaa ku jirta Deepika Padukone oo Love Aaj Kal hit u noqday, waxayna haystay 575 dhibcood. Wuxuu 10kaas sano kusoo idlaaday in safka hore ay la wareegeen Kareena, Katrina iyo Deepika isbursanayaan, halka gabdhihii 10kaas sano dabcan inta ugu badan safka hore ku jireen waa Aishwarya, Rani iyo Preity, waqtigooda uu sii dhammaanay. Bal markaan idin la wadaagna 10ka sano soo idlaaday gabdhaha yaa noqotay atirashadii ugu sarreysay iyo gabdhihii kusoo xigay aan filina, maadaama 10ka sano aan soo idlaanay dhanka gabdhaha aan ka sheekeynayna. Star powerka atirashooyinka markii aan firin doodii kama jirto, kaalinta koowaad waxaa iskale Aishwarya Rai, sababtoo shanta sano ugu horeysan waa hogaaminaysay, shanta sano dambena waxaa u suura gashay inay top 3 kasoo muuqato sanadaha qaarkood. Ash waxay haystay dhibcaha gaaraya 5885 dhibcood ay kusoo dhamaystay 10ka sano kaalinta koowaad ay gashay, waxaana biggest hit u noqdeen ama guulo lixaad u gaareen filimada ay ka mid ahayn Mohabbatein iyo Dhoom 2 noqdeen blockbuster, halka Devdas, Guru, Hamara Dil Aapke Paas Hai ayagan u noqdeen filimo hit ahaayeen. Dhinaca kale labaad waxaa ku jirta Rani Mukerji 10kaas sano oo atirisha labaad uga awooda badnaan ahayd. 10kaas sano waxay star power dhammaystiran, 5430 dhibcood ay haystay. Filimada ku faani karta waxaa ka mid ah Veer Zaara iyo Bunty Aur Babli oo super hit noqdeen, halka Badal, Chalte Chalte, Saathiya ay filimo kalena hit u noqdeen. Saddexaad waxaa ku jirta Preity Zinta 10kaas sano, 10ka sano awooday lahayd, dhibc ahaanna waxay haystay 5255 dhibcood. Filimada ku faani karta waxaa qayb ka ahayn Koi Mil Gaya iyo Veer Zaara oo super hit weyn noqdeen, iyaana ka reebin sidoo kale Kaa Kehna, halka Kal Ho Naa Ho, Salaam Namaste kuwo kalena hit u noqdeen. Afaraad waxaa ku jirta Kareena Kapoor oo 9 sano awood lahayd, star power ahayd, waxayna dhibc ahaan la imaaday 4965 dhibcood, waxayna ku faani kartay Three Idiot all time blockbuster noqday, Kabhi Khushi Kabhie Gham blockbuster ahay, Mujhe Kuch Kehna dabcan super hit ahay, Golmaal Returns oo hit ahay, Hulchul oo hit ahay, Jab We Met oo hit ahay iyo filimo kaleeto. Kaalin shanaad waxaa ku jirta Priyanka Chopra oo 7 sano awood lahayd, 3675 dhibcood. Filmadii ku faani karta waxaa qayb ka ah Krrish oo blockbuster ahay, Don oo hit u noqday, Mujhse Shaadi Karogi hit u ahay, Andaz oo hit ahay iyo filimo kaleeto. Lixaad waxaa ku jirta Kajol oo 8 sano keliya star power lahayd, kadibna hooyo iska noqotay, sanado badan way maqnay xidigtan, laakiin dhibcaha oran waxay gaarayeen 3600 oo dhibcood, waxayna haystay ku faani kartay Kabhi Khushi Kabhie Gham oo blockbuster ahay iyo Fanaa oo super hit noqday. Toddobaad waxaa ku jirta Karisma Kapoor oo ayadana dabcan 6 sano star power lahayd, kadibna saaxada ka baxday, 2920 dhibcood ee Karisma Kapoor haystay. Filmadii ku faani karta waxaa qayb ka ahayn Dulhan Le Jayenge iyo Fiza iyo aflaan kaleeto. Kaalin sideedaad waxaa ku jirta gabadha lagu magacaabo Katrina Kaif oo 5 sano keliya star power awood lahayd, waxayna aroorsatay 2670 dhibcood. Filmadii ku faani karta waxaa qayb ka ahaa Welcome oo super hit ahay, Partner oo super hit ahay, Singh Is Oo super hit ahay, Ajab Prem Gazab Kahani oo super hit ahay iyo Race oo hit ahay. Kaalin sagaalaadna waxaa ku jira Deepika Padukone oo 2 sano keliya star power lahayd. Dhibcay haysatan waa 1105 dhibcood. Filimadii ku faani karta waxaa qayb ka ahay Om Shanti Om blockbuster ahay, Love Aaj Kal oo hit ahay iyo Bachna Ae Haseeno u guuleystay. Marka 10kaas sano wuxuu soo idlaaday Bollywoodku sagaal atirish awood ku leh, laakiin sida muuqatay saddex gabdhood isku soo hareen markii la guda galo sanadaha dambe, hadduu Alla idmo, oo aan ka sheekeyn doono, maadaama Kareena iyo Katrina iyo Deepika isugu soo hareen. Balse 10kaas sano waxaa loo aqoonsaday 10kii iska lahayd Aishwarya Rai. Sida guud intaasaan kusoo dhina barnaamijkan kaga hadlaynay taxliil ku aadanaa box office-ka, fahanka kaga baahnay star powerka, awoodda atirishooyinka iyo sidoo kale atooryaasha 10kaas sano oo loo caleemo saaray Shah Rukh Khan iyo Aishwarya Rai inay kala hogaaminayeen. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan Zaki Media, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.